Idoor si toosa isagoo tuuganimo kula hadla mooyaane si toosa ulama hadli karo oo caadiya oo muuqata oo dadku arkayaan. Garow waa markiiba lasoo taabanaya. Taasna waa taasi weeye. Ta kale, hadda xildhibaanada lasoo doontay iyo waxaan Dhulbahanta halkan jooga iyo madaxweyne ku-xigeenka hadda xilka ka wada qaadaya. Bishan soo socotaan amar ka soo saaraya. Waa ogaan doontaana, waana soo socotaa. Maalin dhowna isbeddel weyn weyn baad arki doontaan.
Garaad soo ku fitee.
Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Khaatumo.
Germany.
Khaatumo.
Ninka odaygaa baa ka horeeya.
Haa, inaadeer, aad baad mahadsanta. Horta inaadeer, hawl yar baa dee waxbaa inaad isku qabsan oo saa la isu dhex jiidayaa oo reerkii baa halkanaan hanuunka iyo hidaayaan u waday reerkayga Maxamuud Harti la idhaahdo, hanuun siyaasa loo yaqaano. Horta Ilaahay dee sokadii reerku iyagu runtaan caawa u sheegaya, waxba u qarin maaye, waanaan soomanahay anigu afgubaadsanaya weliba. Horta ilma adeerayaalow, waxaad ahaydeen bilaajid iyo bilaadow baad ahaydeen. Meel allaaliyo meelaad ku hagaagayseenna may jirin. Siyaasaddiina Maxamuud Harti oo kharibnayd, saami qaybsigiina wuxuu yahay aan la aqoon. Qayb idin ka mid ee Somalilantaasi waxaan kuri Isaaq bay kaba hawleeleefayeen sidii nimankaa Dhulbaantaba shalay oo kale. Qaar kaloo idinka midana adeer Majeerteen bay waxaan kuri iftada saliidda ugu taale ka leefayeen. Soo waxaad fahanteen maaha. Rasuul iyo risaalad buu Ilaahay idiin soo diray dhoore ee la idhaahdo. Maalinkuu idin yimi uu maakhartay isagu uu kor idinku qaaday baad bini aadan noqoteen oo laydiin soo jeestay. State of ballanqaad wax loo yaqaanaad Soomaali kaga suntanaydeen. 26 years oo Puntland ay taagnayd reer ballanqaad baad ahaydeen, hadday xagga Somaliland tahay iyo hadday xagga Puntland tahayba. Ballanqaadadiinii ugu dambeeyey Puntland idiin samaysay 2023gii bishii afraad baa ugu dambeysay intaanay doorashadii deegaanku xaggaa ka dhicin. 2 month baa laydin qabtay. 2 monthkii Noo yara kaadi walaal, noo yara kaadi, raalli ha wuxuu dan ahaadee.
Doora wasiir Puntland buu ahaa.
Xilligaa waxaa dhacday 2 year and half baa laga joogaa iminka. Waa maalintii ballanqaadada laydiin sameynaye intaanay risaaladu idiin iman. Ballanqaadadii kadib 2 month annagu markaanu fiirsanay waxaanu isla garanay wax Maakhir la idhaahdo oo deegaankanu ummadda aanu ku midayno xuduudahooda ballaadhan ee Maxamuud Harti ay leeyihiin. Buu Ilaahay wuuna tusay inaanu maamul uga dhisno Maakhir State of Soomaaliya la idhaahdo. Taana xoogaa waxaan ku iri siyaasaddu tabliiqeyn bay u baahan taho, tukubay u baahan taho, stageyay soo martaa. Rasuulka laftiisa markuu risaaladda uu qaadayey si sirriyuu u waday diinta, haddana jahri buu bilaabay, haddana jihaad bay gaadh. Siyaasadda laguu sheegayaana stageyadaasay martaa. Tabliiqeyn bay u baahan tahay, si sirriya inaad dadka xodxodato, jahri inaad samaysay u baahan taho oo aad shacab kasbatood dhawaaqdo, hadhowna xabad bay u baahan tahay iyo dhiig u daata. Intiiba Maakhir ka soo gudubta, intabana dhowraa ka tallaabiyey. Soo waxaad fahanteen maaha yaa xoogaa adduunka kolley fadqalooyin baa ka dhaco. America loo Ruushka laho gatekeepers wax loo yaqaanaa jira oo dowladuhu ay iska laaluushaanoo calooshadu shaqaystayaal loo yaqaano. Xaggan iyo baran inta badan waxay dadku dooda ay soo geliyeen xilligii Maakhiraka safarka ay ku imanaysay inay ay Puntland halkaa kula dagaalantay. Maya, may ahayn Puntland. Calooshadu shaqaystayaal ay Puntland fangaraynaysa bay ahaayeen. Waa lagu cibaadaystay, laakiin ay caradhaa iyo futo dhiigle iyo wixii aad ogeydeen baa ka dhacay. Saddex gaari baa dhowr iyo toban gaari dabada ka galay. Waayo ninka lacagta quudanaya calooshii u shaqaystuhu dooni maayo inuu bilaa micna ku dhinto, waayo lacag buu dagaalamaa. Hadduu dhinto lacagtii ma cunayo.
He has to be alive. Waa inuu dee xayaatada kusii sugnaadaa, uu sii noolaadaa buu doonayaa. Wuu cararay markaa in adeer. Ninkii ciidda lahaa ee qadiyadda u dagaalamayay baana dhex maray oo jooga maanta. Waana laga adkaaday in adeer kuwa istiijada kasoo gudubnay. Haddaba dood yar baa maalmahan miidiyaha timi oo soo cusboonaato oo ay shakhsiyaad duulinayaan oo ah Khaatumo State iyo Maakhir baa la isku darayaa iyo la midaynaya. Horta nin yahow, anigu dadka aragtida kasoo horjeeda baan ahay. Maxamuud Harti beesha la yidhaahdo marka la yidhaahdona shakhsiyaad kooban baa aaminsan aragtida. Kuwaasna hoostay ka xariiqan yihiin. Khaatumo State of Soomaaliya xogtaas way haysaa, andhehe Maakhir State of Soomaaliya xogtaa way haysaa in adeer. Dadka aragtidaa duulinaya iibinayana talaaba laga qaadaya insha Allahu tacaala maamulkan iyo
Caawa madaxweynihii ma dhegeysatay Dhoore waatuu hadlay?
Ha, in adeer, waa dhegeystay.
Iyo ma adeer iyo xoghayihiisu ma hadlin? Maxay ka hadleen?
Xogayina waa hadlay in adeer. Inaan soo kooban doonaya nuxurkunka raaco hadalka in yaray kaadi jirmayo. Waxaa jirta in adeer waxyaabaha la doorinayo ee la iibinayo wax soconaya maaha in adeer. Xuduudaha Khaatumo ee Maakhir State of Soomaaliyana xuduudo cidi ka tanaasulaysa maaha in adeer. Cid allaaliyo cid ka tanaasulaysa ma jirto. Isla degma Taleex siduu Firdhiya maalintii dhoweed u lahaa xuduudaha iyagaanu sugaynaa ee uu Xiingalool iyo waxti riya uuga sheekeynayay baanu anagu degma Taleex bartankaanu ku dhufanayna adeer, oo degmada qaybteedaan ku leenahay baa xuduudda kasoo xidhanayna. Caasimadda Puntland iyo Nugaal ilaa loo gaaro xagga iyo Birta Dheer xuduudeeda adeer waanu soo duubanaynaa. Xaggan kaalay iyo bari.
Dee waa diyaar waxba Maakhir aan wada noqono.
Xuduudahayga ilaa min Boosaaso.
Maakhir Ilaa Laascanood Maakhir aan ka wada dhiga waaye meel aan noo jeeyo.
May adeer, may ii kaadi in adeer, hal maraan soo koobe. Halkana ilaa min Boosaaso waan soo xidhaynaa.
Suldaan labadii dhinac Filda diiday suldaan xagga aada.
May in adeer, mid baa argaraad aad baan kuugu taaganahay inaar suldaan, salaamullahi calayk. Xaggan iyo min Boosaaso xuduudaha iyagaan in adeer soo sugaynaa. Boosaaso xataa majeerteenka reerahan furkucaag iyo kacays dabsaarna iyo dadkan yaree shurunshuurka ee meelahan yaacay iyo waxaas xataa waxay ku khasban yihiin maamulka Maakhir State of Soomaaliya inay ku daba faylaan. Hadday diidaan bay noqotay iyagaa guuraya. Nina anigu baryi maayo. Dadka iibinaya aragtida Maxamuud Harti way kala qaybsamayaan, waxna Khaatumay raacayaan, waxna Puntland. Waa aragtidii gumaystii Talyaani iyo Ingiriis adeer. Ummadda sidaa loo dhaqi kari maayeen adeer. Waxa ummadda intaa iibinaysana waa tallaaba laga qaadaya adeer, waana lala xisaabtamaya.
Fiilow, inaad su'aal yar fudud baan ku weydiinaya. Su'aasha fudud aan ku weydiin ha waxay tahay haddeer meesha magaalada la dhaho Ceel Daahir oo kale ka soo qaad.
Weydiin.
Ceel Daahir aniga mataqaanaa, anigoo aan dhalin bay Ceel Daahir jirto, magaalo ahayd. Carmona maalintii la asaasay anaa garanaya. Maanta Ceel Daahir waxay hoos tagtaa Carmo. Hadda bal aragtida caqliga u fiirso. Ceel Daahir 80-kii way jirtay. Carmo 2006-dii la sameeyey baa maanta maamusho booliska iyada.
Calooshood shaqaystayaal baa sababay in adeer.
Dhakhtarkii Anugu waxaaba kuleeyahay Boosaaso deegaankeeda oo dhan.
Ummad calooshood shaqaystayaal may inaad Khaladaad badan baa dhacay intii dowladdii dhexe ay dhacday. Khaladaadkaasoo dhan inaad Maakhir baa sahaysa iminka, waana loo taagan yahay inaad waana loo halgamaya.
Hadda caawa madaxweynuhu Maakhir madaxweynuhu arrinta isku darku ka hadlay caawa.
Wax alaaliya wixii ishortaagana xabad baa lagala hortegaya. In adeer haa, waxyaabo badan baa jiro khaladaada. Wax alaaliya wixii khaldamay oo dhan waa la saxaya, waa la ogyahay in adeer. Wax badan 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 baa khaldamay. 90% gobol Sanaag iyo beesha Maxamuud Harti wax badan baa ka khaldamay. Wixii khaldamay oo dhanna waa la saxaya in adeer. Bointi taaka taaka laga tanaasuli maayo. Haddii ay xataa buul meel ku dhex yaalla uu yahay in adeer, ka tanaasuli mayno.
Garad jiidaliyo Fiqifiliyo iyo Arbogays xaggee raacayaan? Ma dhinaca Maakhir bay raacayaan? Anigu xaggeesa kasoo jeedaa.
Iniyow inaadeer, haa, inaadeer, xuduudahayga anigu waa majority needs minority baa la dhahdaa inaadeer. Horta i dhegeyso, waa majority needs minority xuduudaha reerka.
Waa anigu waa wataa Maakhir waa wataa anigu Maakhirna waanahay.
Haddii aniga reerkaygu Anigu nin Garaad Yuusufa baan ahay inaadeer. Kowde.
Waa ku wadanaa abti, waa ku wadanaa.
Horta mid baa jirta inaadeer, xaggan iyo gobol Sool haddii la joogo, xuduudda meeshaan ka soo galo haddii aad igaga badan tahay adaa imaamulaya, laakiin haddaan kaaga badanahay taaka ka tanaasulmaya, adna waxaad ku khasban tahay inaad anigaada hoos timaada inaadeer. Waa majority
Maya, anigu Maakhir anigu waaba hoos imanayaa.
Aad iyo aad.
Maakhir waaba
Inta badan baa inta yar hogaamisaa.
Bal Bal kelmad yaraan iraado anaa.
Wal Anigu ninka hadalkiisa laima diidin.
Halkaasaan soo dhigay.
Ninku inuu wax leeyahay baa fiican, mogtahay. Anigu waa ka soo horjeedaa.
Suldaanku may suldaanku waa Waa iskala bixiyey.
Dhagiikaadi inaad wax yariikaadi nabadan ogsanyahay. Anigu ma diidin wiilka Warsangeli, laandheer laandheer dhala weeye. Aakhirna aniga madaxa ay saaran tahay waa wataa. Ninka raggaa fikirkiisa inuu duushado meesha doontaa la tagto waa qurux badan tahay. Laakiin dhalinyarta Warsageliya badankoodu iska gadayaa maamul Puntland oo aan waxba ku lahayn. Waan diidaa fikirkaas oo kale.
Kuwa kuwa Khaatumo iska gadaayana ku dar ninkaas maamul buu
Ma arag, ma arag, ma arag, ma arag, ma arag, ma arag. Anigu Maakhir maalintii dhaweyta aanu halkan wada fadhiisananay baran, dee calanka Maakhir iyo calanka waad aragtaan ba dee SC saasay isku garab yaaleen. Marka wiilka Maakhir duushanaya waa wataa. Anigu nin Alle Axmed Ogaadhyahan ahay, dee Maakhirna waanahay. Nimanka Maakhirna isku deegaan, isku dhul baan nahay. Weliba wiilasha garab sare ee reer Cerigaabo, dee nalayaha Cerigaabona dee waa isku deegaan. Marka anigu waan wataa labada calanba, madaxay saaray, waana wataa. Ninkaasoo kale loo baahan yahay, laakiin ninka Warsageliya halka soo geleeya ee nabadoonka oo Puntland waxba ku lahayn oo Cali Jabraahiil oo Langaaba ba habeen walba Puntland nooga shekeynaya, Maxamuud Salabaanka waaweynahayn.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka laandheer laandheer weeye sultaa waa ku wataa madaxaa saaranta.
Inaad waa ku salaamaya Garaad. Garaad. Garaad, waa ku salaamaya inaad Horta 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 ninkaa Fiina anigu dadkan taageero ka mid yahay.
Laas Qorayna waa dhul dhisanaa meesha Laas Qoray dekedaasa Majartinku aad u diidan yihiin.
Ha.
Bal adigu sharaxo, annagana waa sharaxaynaaye, bal qaabkaaga u sharaxo ku dhegeysano ma hoodna.
Aeroboorka Boosaaso Markaa ka dhaqaaqdid waxaa sii maraysaa meel jaamka la oran jiray. Hadda waxaa la yidhi waa la calay, waxbaa lagu shubay. Waa ka tegaysaa, qaw baa ka tegaysaa. Qaw markaad ka tagto bannaan cad baa maraysaa ilaa Ceelaayo oo aan laami ka dhicin. Marmar laamigu waa isxiraya, laakiin dee waa meelo togaga yaryara. Ceelaayaa sidaa ku gelaysaa. Ceelaayo waa magaalada xeebta saarayd oo dekadii Dekaturaxmaan ee ku olay. Dhegeysta, markaad xagga kale ee baaladi aado iyo laamiga ina adeer tuulada ugu sokaysa waxaa wada dega Dubeys iyo Dishiish iyo Cabdiraxiin Morgan qoladiisa. Markaa ka tagtid Karin baa gelaysaa. Karin markaa ka tagtid Yalhaa tegaysaa, Dishishaa dega. Dhulka aan dirinayona Dishishaa tega. Meeshaa yar baa kasoo gashaan oo laag la yidhaahdo. Markaa ka tagtid waxaad tegaysaa meesha la yidhaahdo Jiingadda. Jiingadda markaa ka tagtid waxaad tegaysaa, maya, markaa Karinta ka tagtid waa Yalho. Yalho Jiingadda dushaa u baxaysaa buuraha, haddana xoogaa banaanaa sii maraysaa. Waxaad tegaysaa meesha la yidhaahdo Carmo. Haddaa la sameeye Laasa Dawaco. Laasa Dawaco markaa ka dhaqaaqdid, maya, Ceeldofaar baa tegaysaa. Ceeldofaar
Inaad wadanka wax badan baa nabadoon, wax badan baa kugu dimaysa wadanka garoonka kugu dimaysa.
Maya, maya, dee dhegeyso walaal, wax badan baa igu duway. Dembe waxaa la sameeyey iska daaya, anu ka hadli maayo.
Anaa ka dambeyn inta ka dhamay, dhamaynaa dhamay.
Anu asalkii baan ka hadlaya. Iikaadi, markaad ka dhaqaaqdid meesha la yidhaahdo Yalho waxaad tegaysaa Ceeldoofaar. Ceeldoofaar waa tog baa dhex mara. Haddana waxaad tegaysaa Laasa Dawco. Waa ka tegaysaa, waxaad tegaysaa Dalweyn. Dalweyn baa ka tegaysaa, waxaad tegaysaa Qayaad Same. Qayaad Samaa ka tegaysaa, waxaad tegaysaa meesha la yidhaahdo Waaciye. Waxaan alxamdulilah iyo haddaa la sameeyey Carmadan aa sheegaysaan iyo Carta iyo waxaan tuulooyinka waa shalay, laakiin annagu waxaan ka hadlaynaa barigii hore siday ahayd, gobolka Bari siduu ahaa. Xidaa tegaysaa Waaciye markaa ka tagto, Sheerbi baa tegaysaa.
May, xagga iska dhafa, gaarin xagga.
Ha. Marka Warsangeli intuu ka degaan idiin sheegaya.
Nabadoon.
Marka Warsangeli niyo buurtaa Galgala waa kasoo degaa, waa sax. Buurtaa Galgala khudradda iyaga magaalada Boosaaso, weliba baabuur sarjanta ah oo ilmo Gurxan lahaan jireen baa khudradda keeni jiray oo furka hore ah. Yaa diidi kara qofka reer Boosoodka asalka? Hadda samadoonkaas hadduu yiraahdo been baa sheegaysaa, mar dambe hadli maayo. Baabuur sarjanta ah, baabuur sarjanta ee Talyaaniga ahaa baa baabuurtaa fuuli jiray oo baabuur xoog la ahaa. Khudraddii ilmo Gurxan, Faarax Gurxan iyo Maxamed Gurxan kulli waa garanaya. Weliba anagu qaraabaan ahayn, aniga hooyaday waxaa dhalay reer Maxamed. Eeg marka ilma adeerayaal, saasaa loo kala deganaa. Dubays buuraha ku soo jeeda oo laamiga galbeedka ka ah iyagaa dega, waa run, iyo Dishish. Markaa laamiga tagto, laakiin laamiga ilaa aad Waaciye gaarayso Dishishaa u badan. Tuulooyinka oo dhan Dishishaa iskale.
Waxaan kuu sheegaya haddaba
Waxaan hadda la sameeyey hay tirinina. Anigu waxaan hadda la sameeyey kuma xisaabtamo.
May kuma tirinayo, ogaad.
Carmo iyo waxaas aniga way cusub tahay.
Ayaa og haddaba annagana dee aan ku sharaxnay. Anigu horta anna aan isu kaa sheego, anugu nin reer Maxamed baan ahay.
Welkaa Duboos dalka si fiican buu kala taqaanaa.
Waa inaad ogtahay, waa kala naqaanaay meesha annagaba 4 sac mari marne oo mari jirnay. Horta meesha la yidhaahdo Booso marka laga soo baxo dhinacan xeebta aan ka bilaabayahay, waxa ugu sokeeya horta waa aeroboorka. Aeroboorka marka laga soo dhaqaaqo Boosaaso, xerada Saarisonta ku xigta, laakiin aeroboorka iyo xerada Saarisonta wax badan uma dhexeeyaan.
Wax aad u badan oo kilomitira uma dhexeeyaan, waaba isu muuqdaane. Xerada Saarisonta iyo meesha la yidhaahdo iyo aeroboortku wax yaray isu jiraan, waa isu muuqdaan.
Waa Sax, waa sax.
Okay, ka soo dhaqaaq xerada Sarison. Xerada Sarison marka laga soo dhaqaaqo, waad soo soconay. Markaad soo socoto, jaam yar baa jira oo laga soo degaya. Jaamka markaa kasoo degto baa Qow imaanaysa. Meesha Qow la yidhahdo, Qow niman wa beenaya abaa degan. Horta been ma aha taas, anaa qiraya aniga oo nin reer Maxamed ah. Kabacdina Ceelaayaa ku xigta.
Waa intaan idhi adeer, waa intaan idhi wallah.
Walaalow. Ah, ii kaadi hadda. Ceelaayo meesha la yidhahdo, ciyaalka Qowde iskuulka Ceelaaya dhigtaan. Aniga i weydiiday, aniga anaa meesha taga eh. Ciyaalka ka yimaadaa Qow iskuulka Ceelaayood bay dhigtaan, waa soo lugayaan weliba. Kantaroolka Ceelaayo soo dhaafaan, 7 kilomitr, 5 kilomitr, 6 kilomitr meelahaas wey. Hadda marka waxaa laisku haystaa dhabarka dambe ee Qow, xagga Qow ayaan ka dambaysa Qow marka la
Qowb dee buuraa ka dambeeya dhabarka dambe xagga dambe baa ka
buuraa ka dambeeya. Hadda ii kaadi walaal, buuraa ka dambeeya waa run. Laakiin deegaankaas oo dhan sow ma ogid inay Dubays degan yihiin ilaa iyo inta laga gaaraya Majiyahan meesha la yidhaahdo?
Anaa kuu qiraya, haa, waa sax.
Bal Hadalkan isku celcelinaysaan.
Waa lagu siinaya, ii kaadi, waa lagu siinaya.
Kaliya dad markaa taqaanaan hadalka soo wareejiya.
Inaad yaro.